War soo dhawaada daawadayaal, maxaa ka jira darawalkii hore madaxweyne Farmaajo inuu isku dhiibay kooxaha arxanlaawayaasha Shabaab? Hadda waa darawalkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalkaygu yow dhayal dhayal iyo ciyaar ciyaar kula naqanin. Madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo darawalkiisii qaaska ahay ayaa isku dhiibay baa la leeyahay kooxda khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, kaas oo ahaay maalintii Khamiistiina dhaaftay ninkii aylaboorka Muqdisho geeyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba daawade, xogtan aan ka hayo darawalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intaa anigu aanan u gudbin oo aanan kuu sharixin, sidee baad u aragtaa in darawalkii madaxweyne hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku biiro kooxaha arxanlaawayaasha Shabaab, ayadoo horay guddoomiye degmo oo la soo shaqeeyey dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiye ku-xigeenba ay ku biireen kooxda arxanlaawayaasha Shabaab, ayadoo darawalkii guddoomiyihii baarlamaanka dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, darawalkii qaaska ahay ee guddoomiyihii baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ku biiray kooxda arxanlaawayaasha Shabaab, ayadoo Miinabaare oo ku biiray, ayadoo saraakiil boolis, military, nabad sugid ka tirsanaay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku biireen kooxda arxanlaawayaasha Shabaab? Sidee baad u aragtaa haddana maantay darawalkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo meeshii ugu dambaysay ah inuu ku biiro kooxda Shabaab? Waxaa dhiman waa in Farmaajo ku biiro oo kaliyaha ogow. Sidee baad u aragtaa? Fikirkaaga ka dhiibo, mid togan iyo mid tabanba. Inta aana u gelin laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka iga sheergaray oo leegta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii, oo leegta iyo sheertu muuqaalkay socodsiiyaana ha iga baqiilin.
Alrayaan Qur'aan Online, halka ugu fiican ee ubadka iyo dadka waaweyn ku baran karaan Qur'aanka iyo axaadiista habka online-ka ah. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa Alrayaan ka aflaxay oo Qur'aanka online lagu xifdisiiyey carruur badan iyo waalidiin ku sugan dalka gudihiisa iyo dibadda. Waxaana Alrayaan ku diyaar ah macallimiin saacad walba u diyaarsan barbaarinta ubadka. Fursadaha Alrayaanka sukow Qur'aanka waxaa ka mid ah af Soomaaliga, Carabiga iyo kutubada diiniga ah.
Haddii aan ku bilaabo darawalka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu magacaabo Sahal Maxamed Xirsi, maalintii Khamiistiina soo dhaaftayna Farmaajo aylaboorka Muqdisho geeyey, ayaa sida la sheegay wuxuu ku biiray kooxda arxanlaawayaasha Shabaab. Maalintii Khamiista markuu geeyey aylaboorka ayuu horay u sii baxay. Waxaa kaleetood ay xoguhu sheegayaan gaarigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo bullet proof ah inuu iibsaday, lacagtiisana uu horay u qaatay oo uu ku biiray kooxaha arxanlaawayaasha Shabaab. Haddaba daawade, sidee bay kula tahay meeshii ugu sarraysay dowladnimada ninka soo maray waa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, darawalkiisii qaaska ahay asiga oo ra'iisul wasaare noqon darawal u noqday, madaxweyne iska daa, intuusan ra'iisul wasaare noqon darawal u noqday, ilaa iyo maantay la shaqaynayey, maalintii ugu dambaysay uu magaalada Muqdisho ka duulo aylaboorka geeyey, si badqab ahna ku geeyey, intii uu Garoowa ku sii maqnayna ku biiray kooxda Al-Shabaab? Sidee baad u aragtaa? Maxayse tilmaan nuucee ah ayay ka bixi kartaa, adiga oo daliil u qaadanaya inta qofood ee aan kuu soo sheegay ee dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka tirsaneeday ee ku biirtay kooxaha arxanlaawayaasha Shabaab, adoo daliil u qaadanaya? Dad baan arkayay brobagando iyo been abuur meelaha la taagan oo dhahaya gaarigii waa la afduubtay oo waa la qarxin rabaa, laakiin runta mara ma dado. Haddii hadalkani uu dhab noqdo ee darawalkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo hadlo ee ay caddaato inuu ku biiray, maxaa?
Dowladdaas maxaan ku sheegi karnaa? Dadka dowladuma xumaatee, dadka maamulayay maxaan ku sheegi karnaa? Adigaan ku weydiiyey, waa su-aal hadalkeygu. Inaad iiga soo jawaabi doontana waan rajaynayaa. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.